Maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe magaalada Beledweyne ayaa maanta loo sameeyey baaritaano la xiriira xanuunka COVID-19 iyo cudurrada kale. Sidoo kale maxaabiista waxaa la siiyey daawooyin lacag la'aan oo ay u sameeyeen ururka wacyigelinta gobolka Hiiraan iyo koox dhakhaatiir ah. Sidoo kale maxaabiista waxaa loo sameeyey buufin qolalka ay seexdaan habeenkii. Xabsiga dhexe Beledweyne waxaa ka jira dhibaatooyin dhinaca caafimaad xume, sida uu sheegay gudoomiyaha ururka wacyigelinta gobolka Hiiraan, Cabdirashiid Faarax Cabdi.
Maanta waxaan soo booqanay marka anagoo guddi dhakhaatiir ah nala socdaan oo wadna qalabkii wax lagu baarayay oo COVID-19-ka iyo dhakhaatiir kaloo ka baarayso cudurrada guud. Marka run ahaantii maanta waxaa kaloo u sameynay inaan ka buufinay meelihii musqulaha, qolalkii ay deganaayeen, meelihii dharka ku dhaqanaayeen, meelihii kuwiisa qaadanayeen. All waxaa u sameynay buufitaan oo jeermisdilo ah oo rag ka tirsan tiimka ay buufitaan u sameeyeen. Sidoo kale waxaa u jeedeen dhakhaatiirtii maanta ayaa joogto, waxay u keeneen daawooyin. Sidoo kale waxaa loo wadaa ishaga testigii baalkii lagu baarayay ahayd cudurka COVID-19-ka. Waxaa kaloo ku jira dad cudurka feeraha qabo, dhakhaatiirta ee nala socdo. Cudur baaritaan guud iyo cudurkii COVID-19-ka waa loo sameynayaa. Wax sidoo kale wacyigelinaa wadnaa alaabo oo sida face mask iyo gloves-ida iyo hand washka, iyo waxaa kaloo u keenay ii sheeg alaabo badan ay uga hortagi karaan cudurka. Marka run ahaantii meeshaan waxaa ku dooranay sababahaas ayaa ku dooranay, waa meelaha keliya oo cudurkan ku faafi karo.
Qaar ka mid a dhakhaatiirtii waday howsha baaritaanada ah iyo daaweynta ayaa ka warramay xanuunada ugu badan oo ay ka daaweeyeen maxaabiista xilligan ku xiran xabsiga dhexe ee Beledweyne.
Maanta howlaha aan qabanayna waxay ahayd dadka xabsiga dhexe joogo maxaabiista inaan wax u qabanno, cudurrada ugu muhiimsan ee qabaan aan la tacaalno. Hadda cudurrada ugu muhiimsan aan maanta aan aragnay waxaa kow ka ah cudurrada ku dhaca maqaarka. Waxaa kaloo jiro dad mataqaanaa ka cabanayay problemyo gaas, waxyaalo ka cabanayay. Waxaa jiro dad badan oo xanuuno kale ka cabanaya, xanuuno badan ka cabanayay. Marka annaga iyo tiim baarayay COVID-19 runtii shaqo fiicanaa qabanay.
Adoo taagana jawaabtiisa uu helayaa asoo taagan. Marka hore waxay ahayd swab laga qaadaya, afka iyo sanka laga gelinaya, mashiina la gelinayo oo waxaa la sugaya 51 daqiiqa jawaabtaas. Waagii hore Muqdisho loo qaadi jiray, laakiin hadda annaga waxay sida u bilawnay COVID-19 January bilowgeedii aan bilownay, mashiinkeena lagu baarayay. Marka wax hadda jawaabta degdega lagu helaa, fudeed, wax kasta waa la fudeeyey. Insha Allah caafimaad si daawo loo helana Ilaahay micnaha waa ka sugaynaa.
Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga Horn Cable, Beledweyne.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.